Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Giddigiin waan idin salaamay asxaabtayda YouTube meel kasta oo aad ka joogtiin adduunyada dacaladeeda. Malyuun Rooble gabadha la yidhaahdo waxa ay u dhalatay beesha Hawiye, waxaana guursaday wiil Mareexaana. Waxa ay ka mid tahay dhallinyarada Facebooka ama media YouTube-ka ka kaftama. Way qaylinaysaa hadda kollay. Wiilkaa markay guursatay dumar Daarooda ayaa aflagaadeeyey sida aan u malaynayo, oo sheegaya inay cayday dad Mareexaan caynaysa. Iyadoo Mareexaan caynaysa anigu waan daawada. Malyuun Rooble yaan haddaba rabaa dadka wax ka sheegayo inaan jawaab aan siiyo 100%. Anigu waxaan garab taagnahay Malyuun Rooble. Malyuun saacaddan laga bilaabo waa marwo Mareexa, waa marwo Daarood. Maxay ahayd toy? Waa naag ugaasado halkaa taagan, waana gabar u dhalatay beesha Hawiye. Mareexaan waa qabiilada Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Daaroodkuba waa caynaya, habeen iyo maalin bay midiyan u taagnaayeen oo caynaya. Malyuun keliya in la fiiriya maaha. Kuwa hadda ku haysta Malyuun iyadoo waaba gabar Hawiyaan, waa Mareexaan baad cayda, ayaga nafteedu Mareexaan habeen iyo maalin bay caynaya. Marka midda kasoo ku xigtana, Malyuun waa marwo Mareexaan, waa marwo Daarood. Saacaddan la joogo Daarood iyo Mareexaan cid ka difaaci karta iyo cid uga soo horjeesan karta iyo cid ka xigsantay permission uga baahan tahay ma jirto. Waayo waa qoys halkaa degan oo Mareexaana, weliba ugaasada reer diiniya. Waxaan leeyahay Malyuun Rooble, congratulation. Waxaa la yiri doqonu meeshii lagu dagaalay ogeydi, meeshii lagu heshiiyey ma ogeyn. Doqoni meeshii lagu kaftamay ogeydi, meeshii lagu heshiiyey ma aysan ogeyn. Intaa waa la iskaftaminaya, waa la isxifaalinaya. Waxa weeyaan guur waa gayaan. Wiil weliba aada qurux badan bay guursatay. Waxaan ku leeyahay Malyuun Rooble, eedo soo dhowow, soo dhowow. Haddaanu nahay hooyooyinka iyo gabdhaha beesha Mareexaan, 100% waanu ku garab taagana. Iska dhaaf gabdhaha Daarooda, anigayga maantay toole adaa Mareexaan iga xigta, because adaa ilmo Mareexaana dhalaysa. Anigu weligay Mareexaanna ma guursan, ilmo Mareexaanna ma dhalin. Reality-ga marka loo hadlana, gabar walba reer baa guursada oo ay dhashaa, reerkaasayna maxay ay tahay.
Ma jirtanaya kuwa Soomaaliya xukumi rabana anaa dhali rabo. Ma fahante? Awalba Mareexaan jiritaankiisaa ka dhibanayseen, awalba Mareexaan jiritaankiisaa ka qarweyseen, Mareexaankaaba Daaroodnimo u diidaneedeen. Ana ilmo Daarood ma dhala, ilmo Mareexaana dhal aan ka dhahan.
Gabadhaas boqoradda ah, annaga gabadhaas saacaddaa laga bilaabo waa ugaasad, weliba waa ugaasad aada u qurux badan. Wiilka guursadayna aad buu u qurux badan yahay. Waxaan halkan fareen uga diraya gabdhaha Daaroodow, muna maxay ay tahay, Malyuun Rooble ha la xishoodo, ha laga xishoodo, ha la nabadgeliyo, ammaan ha naloo siiyo. Waa reer Mareexaana oo halkaa degan, waa marwo Mareexaan qabo. Malyuun ha la nabadgeliyo. Mareexaan haddayna caydo annagaa raalli uga ah, haddayna cadaabto annagaa raalli uga ah. Naagu reerkay jeceshahay ayay caacaayataa. Annaguba reerahan qabaan maalin walba halkaan saan rabna kala hadalnaa, tolkayaan maalin walba saan rabna ka yeelnaa. Waxa weeyaan waxba yay idinka soo urin Malyuun, yay wax idinka soo urin. Malyuun waa maxay ay tahay? Waa marwo Mareexaan, ugaasyadayadii reediini halkaa joogta.
Weliba waa ugaasad yar oo qurux badan. Hana loo daayo, yaa nagala lahadl, hana caydo, hana ammaanto. Maantay toole waa marwo Mareexaan, waa hooyo Mareexaan. Ilaahay awlaad kheyr qabta ha siiyo, reer barakaysan ha siiyo, hala ii nabadgeliyo. Annaga haddaanu nahay gabdhaha Mareexaan, Malyuun qofkii nagala hadla qalad buu naga galo. Qofkii maxay ay tahay iyadaaba Mareexaana. Mareexaan maxaad u cayday iyo maxaad kan u cayday iyo maxaad Daarad u cayday, qof dhihi karaa ma jirto. Waa xor, siday rabto yay u baar furanaysaa, say rabto yay Mareexaan uga hadlaysaa, cid ka xigtaayo ma jirto. Waa ninkeedii, waa mustaqbalkeedii iyo carruurteedii, waa reerkeedii, waa madax, waa ugaasad yaroo halkaa noo taagan. Hanaloo daayo, hanaloo daayo, 100%. Waanu garab taagana, waanu garab taagana. Kaftan gabdheed annagu qabiil qaadan kara ma nihin. Soomaaliyoo qabiil kaftan gabdheed qaadan waayo ka xanaaqa ma nihin. Gabdhaha marwooyinka een annaga noo dhaxayna waxayna dhahaan iyo waxay dhaheen midna wax kama soo qaadno. Gabar annaga marwadayadiya oo carruurtayadii dhalaysa oo reerkayagiya, xalaal caleeg, wax alla waxayna tiraahdo Malyuun Rooble waa xor, waa ogaasad yaroo halkaa noo fadhida. Ma garat? Ilaahay ilmo caafimaad qaba iyo awlaad kheyr qabta ayadiyo odaygeeda ha kala sii. Qof kastana oo waxaan beesha Daaroodna kala hadlaya iyo dhallinyarada miidiyaha ugu jirto, marwadaa yar ee quruxda badan ha laynoo daayo, ha laynoo daayo, bannaankana ha laga maro, aadna ha loo daayo, hana la nabadgeliyo. Haddaanu nahay beesha Mareexaan, saacaddan la taagan yahay gabadhaas waa Mareexaan, waa Mareexaan. Qofkii marwadayada ku xadgudbaana annagu nagu xadgudbi, mana ka xishoonayno, mana ka aamusayno.
Ku dhahay, ma fahante? Waa iga ahaanay hadha in adeerkeen ku dhahay asaan ka doortay igaarkaas Mareexaan radiiniga qoorta intaas la egtahay oo ii eg.
Gabadhaas bannaanka hana looga maro.
Anaa hawiye dhan ujeedo.
Waa runteeda, waa runteeda, iyadoo Hawiya u jeedo.
Wiilal qoorta intaas la egin ibarya ayaa waa tusa ninkayga qoraalada qaar oo liigu ducaysanayo aa aniga intaan dhahay wiil Mareexaan oo raadiini ah.
Gabadhaa bannaanka hana looga maro, ugaasada ah hana loo dahay. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, gabadhaa dhalasho cid ugama baahna. Waa gabar beelweynta Hawiya u dhalatay. Hawiya Mareexaanna waa ab iyo abti, ma garat? Mareexaanka lagu sheegaya baxa Bahawiye iyo Baxa Waadle iyo Badaaran Doole wada ah. Mareexaan oodu abtirsiine ka dhow waasay u sheegtay hadda ka hor. Mareexaan iyo Hawiye ayagaa isla degan, ayagaa isku dhaqane. Midda kale, walaalaha iyo Daaroodow, xeer baa jira. Gabdhaha la qabo waa laga xishoodaa. Idinku sharaftaa iska qaadinina. Gabadhu waa kaftanta, ma garat? Hadday Mareexaan caydo iyo hadday daysato iyo hadday ammaanato, naagu ninay jeceshahay caacayataa, ma garat? Qofkaa ku jeclayn mana ku caayo, mana ku ammaano, waxna kuguma falo. Soomaad garanin? Hadday xumaan iyo colaad u qabto Malyuun wiil Mareexaan, ma guursateen. Maanta waa hooyo Mareexaan. Gabadhaa bannaanka hana looga maro. Ilma adeerayaalo, reerihiinna idinma daba marno. Gabadhayada waa ogaasad yar, xataa gabar caadiya ma aan. Allah idin sharfo, hana loo nabadgeliyo oo hana loo daayo. Malyuun Rooble, haba macaanto, ugaasad yar baata, reerkan adaa u sarraysa. Soo maad garanin? Saacaddan laga bilaabo ugaasad yar baata. Madaxweynayaal inaad dhashana waa lagaa sugahayaa. Maxay ahaytoy? Cid kaa xigta Daarood ma jirto. Daarood saduu ku curtay, ma garat? Saacaddaa laga bilaabo ugaasad yaroo halkaa noo fadhidaat. Mareexaan adaa xukuntid, ama cayo ama ammaano ama ku galgalo ama saad rabta yeel. Qof Kaaga soo horjeesto ma jirto, qof kaaga adiga kaala hadli kara reerkaagana ma jirto. Welcome to the family, soo dhowow. Soomaalina waxaanu u sheegaynaa 100% hadday Mareexaan cayday, hadday cid kala cayday, Malyuun Rooble waxaas kaftan baa la dhahaa, waana la wada kaftamaa. Masaaxaddaan la taagan yahay waa marwo Mareexaan, waa ogaasad yar, ma garat? Waa gabadhayadi, waa family Mareexaan oo halkaa degan, waa family Daarood oo halkaa degan. Malyuun yaan la caflagaadayn, yaan lagu xadgudbin guurkiina iyo afaarihiina. Dhallinyarada dadka Soomaaliyeedow, ha lagu qof walba reerkiisa ha ku mashquul. Gabadhana iyo wiilkuba waa laba dhallinyaraa oo aada u qurux badan oo Ilaahay calaf isugu daray. Mabruug ha la dhaho, yaana loo duceeyo. Ilaahay awlaad kheyr qabta oo caafimaad qabta oo barakaysan oo sidooda u qurux badan Ilaahay inuu siiyo. Haba Malyuun, waxaanu ku leenahay mabruug, waxaanu ku leenahay welcome to the family, waxaanu ku leenahay ugaasada yaroo halkaa noo joogtaa tahay. Saacaddan la joogo cidna ugama baahnid Mareexaan. Inaad Mareexaan baa tahay, reer Diini baa tahay, Daarood baa tahay, qofaad uga baahan tahayna inuu permission kuu siiyana ma jirto, qof kaa xigana ma jirto. Naag walba faamiligeeda. Gabar waxaa la yiri, gabaru maxay ay tahay? Gabaru dhexdin iyo dhalashay leeda, labada reerba ayadaa iskale. Soo dhowow, maxay ay tahay? Waxaan ku leeyahay soo dhowow mar labaad, welcome to the family. Ugaasad yar baa tahay. Maxay ay tahay? Cid aad aqoonsi uga baahan tahayna ma jirto. Allah ku barakeeyo, reerkaaga dhaqo, guur waagayaan, ma garat? Weligoodayna Hawiye Mareexaan isguursanaayeen, wax maanta kow ka ah maaha. Marwada dalka Sayna Macallin iyo Farmaajo maxay ahaytoy? Waa Mareexaan iyo Hawiye isqabo. Dalkasaad aragtay qurxiyo u dhisa. Maxay ahaytoy? Odaygii Diiniyaha gabdhuhu guursanayay baa Hawiye ah, adiga kow maahan. Ugaas Diini, odayaalka Mareexaana horeete, Baxawaadle iyo maxay ahaytoy Bahdaaran Doolliyo Maxamed Siyaad Barre ka dhashay iyo Bahdaaran Dooley waa Abgaal. Baxawaadle Xawaadlaa laga dhalay, waa nimanka noogu laandheeraysa si ree Siyaad Ugaas iyo ree Ugaas Sharmaarke iyo maxay ahaytoy ree Warsame iyo maxay ahaytoy Badaaran Doole Abgaal baa dhalay, waa ree Kooshinka iyo maxay ahaytoy ree Nuurka iyo. Markaa welcome to the family. Maxay ahaytoy? Ku soo dhowow Garbahaaray iyo Gedo iyo webigii Webi Ganaane iyo maxay ahaytoy inta ka dhexle geela Kismaayo korkeeda badda daaqayo iyo geela ilaa xuduudda Kenya saa ugu teegaarsan iyo beeraha iyo webiyada isdhex yaallo. Welcome baan ku idhi, adaa ka talisid. Hadda Galmudug iyo Balanbal iyo Caabud Waaqna marwa adaa ka talisid. Soo dhowow, madaxtooyadii Soomaaliyana adaa fadhidid. Waxaan ku rajaynayaa madaxweynihii dalkan xukumi lahaana marwadii dhali lahayd baata. Soo dhowow, soo dhowow again and again and again. Qof hadduu ku yiraahdo anaa faamiligan kaa xigiyo, anaa kaaga doodayo, kanaa tirina, waxa weeyaan been buu kuu sheegay, iska dhici. Aad baanan ugu faraxsanahay sidaad isaga difaacday dumarka ku soo weeraray. Iska difaac, xor baata. Wixii saayidka ugu noqdana Noo yeer.
Ma fahantay? Ahaanay hadda in adeerkeen ku dhahaa saan ka dooratay igaarkaas Mareexaan reer Diiniga qoorta intaas leegtahay oo ii eg.
Marka waxa weeyaan habo alla yaacis gurwaagayaan alla yaa been alla caaye. Wiil qurux badanoo ku eegna waa guursat. Congratulation maa ku leeyahay. Waryaa, gabadha bannaankaana looga maro. Gabadhaas waa libaax leerta cabahayo, ma garat? Waa gabar Hawiyaa Mareexaana guursatay oo Daarood weyne guursatay. Gabadhaa way reer badsatay. Waa gabar dhalashana beelweynta Hawiye u dhalatay, beelweynta Daaroodna ka guursatay, ma garat? Oo weliba maxay ahaytoy madaxdii iyo geesiyadii iyo curadkii Daarood ka guursatay Mareexaan sado, weliba ugaasyada reediina guursatay. Waryaa, ha lai daayo gabadhu cadalay, wax caqli badanta, wax caqli badanta oo aada cajiib u ah. Waraa, gabadha ha lai daayo marwada.
Oo ha la garab qabto oo gabadhaa laga xishoodo oo gabadhaa yaan layga maagin. Malyon wixii afka kula soo gala ku durduri sidii qaalin baar qaba. Soomaad garanin? Wixii aad saayid kugu noqdana annagaa halkaan kuu joogna oo ku difaacayna. Ma garatay? Maanta laba qabiil baad leedahay: ehelkaad ka dhalatay iyo annaga oo faamiligii reerka aad guursatay. Xalaal caleeg. Waxaan ku leeyahay welcome to the family. Ana waa so proud inaad family inaad guursatay wiilaan eedo u nahay. Salaamu calaykum eedo, soo dhawow, soo dhawow. Haddee maxay ahaytoy nacabku darbiyada ahaa jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.